Fiiri, hal midoo kale si fiican ii dhegeyso, i dhegeysa noo iyo in keligaa lagu dhegeysto. Istaahila, isku ilow. Ana walaasha egeer baa tahay, dhibaato badan kuuma qaba, laakiin in dadka ay is dhegeystaan si wax la iskaga qaato waa muhiim. Fiirso Istaahil, kii shalayta dhibaato nagu hay mid ka daran oo aanba hadleyninba oo shuruf shaaraf ah noo keenta haddana.
Ha i xamanin, hayaa oo kula joogaa eebay haddaan hadlaynin waxaa waaye.
Wiilka adeertayaa dhala.
Waa ii jawaabay.
Haniyadii Edab yaalayaa, adeertayaa dhale, maxaa qaldan?
Muud gala.
Maxaa muud u galaynaa? Xor baa ah, adeertayaa dhala wiilkii.
Haddii Istaahilay aan dhamaysto warkayga, haddii kaloo yaa isaara muudka.
Maya, cid kuma saarin, wallaahi qof kuma saarin. Abaay macaa, adaa issaartay, adaa hadla.
Muujiye Muudka Cumaro.
Ma qof ma ku saarayso, anaa jooga, waa fadhiyaa.
Istaahil, nin aan kugu nacnay oo aan kugu dhibsannay oo jiritaankaaga iyo dadnimadaada iyo dadnimadeenna meel ooga dhacaayo ayaa noo keentay. Istaahilay, meel weynaan kaala hadlayaa, si fiican ii dhegeyso, waana kaa weynaan. Istaahilay, kii markaan kasoo dhammaanay mid kaloo aamusana ah oo markaad hal hees kasoo duubaysid aa u malaynaysa electric inay qabatay ayaa haddana iigu soo xoojisay. Istaahilay, maalin iyo habeen inaa ooyo maa rabtaa? Marka maalin iyo habeen inaa ooyo maa rabtaa?
Haniyeta abay, fiiri, midkaan adeertayaa dhalaan ku dhahay, warta intuu taamaro wacday walaaltay waaye, adeertay aabee la dhashtaa dhalay.
Ninkan hadduu Adeerkaa dhalay kuuma qalmo.
Hala.
Eri Macnaha lay tiri moogta, anaa u jawaabaya, aamus adiga.
Haye.
Inaan hadlin adiga yaa kuu sheegay? Macnaha ma hadlo markaad leedahay yaa kuu sheegay? Ad ma i wareysata mise waa i taqaanaa?
Hadda waxay ii sheegeen
Ma hadlo aa iska leedahay. Qofka bini'aadam Haye, yaa kuu sheegay?
Waxa ii sheegan kuu sheegaya, dhegeysan marka.
Macnaha waa daalantahay.
Haddaba dhegeysade, haddaan daalanahay naagtu ku ogaatay vitamin B2 alifka inuu dhul ku yaalo waa ani. Haddaan daalanahay inaa adi daalantay ma ogaadeen ani. Naagta soo ogaataanahay aniga inaa adi daalantay. Fiirso, gabadhan ayadaa daalan. Dhibaatooyin Istaahil may ku dhaceen? Haa. Istaahil haddee war naga maqlaysa annaga oo halkaa ay ka baxayso, wallaahi halkaa ay ka baxayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof bini aadan inuu ka soo daba shanqaraynin baan ku iri. Annagoo dhan u kaceyno, laakiin Istaahil hana dhegaysato oo at least xitaa 40% xitaa hana dhegaysato, 60 kale ayada ha ku socoto.
Haniyeta, Haniyeta, horta hal su'aal ku weydiina.
Soo nagama amar weyno.
Otay Haniyeta, hal su'aal ku weydiina.
Horta u kaadihe, aan kuu dhameeyo.
Abaayo.
U kaadi Horta
Otay la hadal adi. Hay.
Aan kuu dhameeyo.
Idhegeyso. Maya, hal su'aal ku weydiina.
Horta aan kuu dhameeyahe. Istaahil, 60% taada ku soco, 40% anana dhegeyso. Waa ku fahmaa baayo, walaashay macaanay, taa waa ku fahmay. Halkaa ka baxa. Wallaahi inaa olo olo kaa geynaayo, qof ku riboodaayo iyo cid kale inaynan jirin, labada qolba inaan isku keenaayo, halkaa laga wada baxaayo, Istaahil la dhaafaayo, anaa kaa ballan qaaday. Istaahilay, hal mid iga ballan qaad: nin allaali iyo ninkaa shukaansanayso annaga waxba nagama gelin, hanoo soo bandhigin. Istaahilay, waxba haa soo bandhigin.
Bay jooska ayadaale jooska ayadaale xeeta naag nin hala hadlay, nin ha soo bandhigin lale.
Ukaadi, ukaadi.
Gabadha maa qaaba, ninka maa saaran Titanic may soo bandhigi wayaan, xaa qaldan?
Ani Gabadhaa waa walaashay. Ukaadi, ukaadi, muudgal. Gabadhaa waa walaashay, wanaageedaan rabaa.
Maya, ma dhamaysato horta adi.
Maanta waxay
Maya, ma dhamaysato.
Maanta social media ka sheegto 10 sano hadda kabacdi waa loo daaraa.
Otay ilaa hadal abaa. Maya, Idhegeyso, idhegeyso. Haddaa dhamaysata maama, horta ani xor baa ahay. Ninkaa rabo isla soo duubaa, wiilka adeertay dhala waa soo duubanaa, laakiin aniga markii hore TikTok maku taadiyay? Haa, taas waa qalad, anoo masquul ku jiro. Nin dhowr mar i furay ee i bahadilayo ma daba socday? Haa, taas waa qalad. Annagoo muslim oo Soomaaliya, dadkeydii, haweenimadeedii, abtiyaanimadeedii ma sharaf tira? Taas haa, waa run, waan qaldamay, bili-aadankuna waa qaldamaa.
Laakiin haniyeetay kaama yeelaya nin dambo video lama soo duubi kartid oo Soomaaliya. Nin waa ii banaan yahay, naagta rooba ah, xor waay, xora ah. Haddaana dhaqan xumada aan dhaqan xumo ku dhaqmayn ama ninkaas uuna ifuulfuuleyn ama dhaqan xumadii hore wada aan joojinayo, caadi nin waa isla soo duubi karaa, gabdhaha dhanaa isla soo duuba, waa la guursan karaa si xalaala, caadi waaye taas, no problem. Laakiin wixii hore sameyn jiray iyo ninkii hore intii i guursaday i bahdilayay, miidiya 10 mar igu furay, mar anoo taadinaya aan soo duubay, mar asoo idilaya Soomaali aboo muud kala adi, mar asoo idilaya Soomaali usoo bandhigay.
Stahiley, Stahiley, habartan waa yeesha.
Intaas reerteydina way sharaf tartay, dadkeygii way sharaf tartay, qabiilkeygii way sharaf tartay, bahdil bay ku noqotay, Soomaali oo dhan ay sharaf tartay. Ma fahanta? Ninkaas istagaaray dhihi jiray saan kuu bahdilay, ku furo 10 mar ku dilaayo, annagana hana qalbi xanuujin. Taas waa ku qaldanaa, anaa naaw ku leh TikTok inaa intaa dadkan uur malihid intay dhahaan isku buuqayaan musqusha tale hortooda ku taadiy, taas waa saxana, qaladay ahayd. Laakiin xor baa ahay. Macnaha taas waa ku qaldanaa, laakiin markii taas laga soo tagay, qaladkeygii aan soo qaatay oo aan waxaas iska dhaafay.
Okay.
Noloshaada ha ka shaqeynin, ma fahanta? Habartan habar daalan waaye.
Ka dhaaf adiga, ka dhaaf saaxiib no
Oo aan aqoonin.
No problem, muud yaa isaare.
ninka la yiraahdo. Asaa ku saaro, asaa ku saaro, asaa mudireed haya baa abo walaalka.
Yaasiin ha isaarna.
Yaasiin ka daadee, Yaasiin waxay goysanaysaa gabadha ka dhex baxno, laba gabdhood waa Yaasiin fahan.
Adiga No, tan gabar maaha niyo, habar daalan waaye, ma fahanta?
Abo maya, saasaa dhihin hadda adiga Yaasiin oo sharaftaa iska qaadin dee, waa gabdho ayaa lagu dhahaa.
Cumar, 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 Cumar.
Yaasiin gabadha
Habar daalan waaye niyo, gabadhan iyo ayadana
Cumar,
abo caan gabadha walaashii waa haniyatu walaashii.
Hadlaayeen ka dhex bax gabdhahan.
Adi muudgal. muudgal.
Cumar, ka qaad ninkaa moderatorka, Cumar, ka qaad.
Haye. Haye baa waa ka qaada.
Ka qaad.
Haye baa waa ka qaada, haye naga dhaaf hadda saaxib, adi gabdhaha muudda saarin dee. Istaahil cudka xaqeedii dhacsanay saaxibna waa ku baryaa saaxib, ayada xaqeedii dhacsanaysa abuu macaan waa ku baryaa, u dhaaf gabar iyo gabar waa noo hadhow annagoo ragga daa galna waxaa noola fahmaa inaan aan fuusan riixayno. Ku soco baa istaahil, hadalka adaa wata istaahil.
Marka nin ma isla soo duubi kartid, in adeerta islama soo duubi kartid, nin kale caadi iskulama soo duubi kartid. Taaniyeta taas horta waa qalad. Adi iska dhaafa, hooyadii aniga dhasha xataa ani waxaas kama yeelaya, ma fahanta? Adi iska daayay. Laakiin wixii hore oon soo maray qanja weyne, wixii hore oon soo maray, ninkii isoo furay inuu ibahdilay, inuu asoo dalaaqadii iga dhamaatay, annagoo dad muslima, Soomaali dad muslim yihiin aan iskala joogay, taas waa ku saxantaa, waa ku dhaqan xumaa, waana ku qaldanaa. Inaa i cesho weyseen waa ku qaldanaa markii hore. Inaa asoo idilay aan dad ninkan ku dilay ka har ay dhahdeen idinkoo Hawiyaa iyo Soomaalidan kaleba, waan ku qaldanaa inaan daba ordaay. Laakiin hadda anyway qaladkii waa tasoo noqday. Laakiin hadda garoobaa tahay ee nin dambana hanoo soo duubin, macnaha xataa isla soo duubin, taas qalad waaye. Taas ima dhihi kartid, amartaas uma lihid, taas anaa istale. Laakiin waa i dhihi kartaa wixii hore dhaqan xumada ninkii ku furfuray ha ku noqonin. Hadda haddaad kasoo tagtay oo go'aan qaadatay, go'aantaada ku taagnaaw, dadtaada dambe sharaf xumaha u deenin, musqul ha ku taadinin, waxyaalaha dhaqanka xun oo ka hadli jirta jooji. Ninkii ku furo 10 mar hadduu ku furana weligaa dambe ha fiirin, waa i dhihi kartaa, waa laisku leeyahay, walaalaha walaasha waa la waaniyaa. Laakiin nin video hala soo duubin caadiya. Meeshaan TikTok baa la dhahaa, waa laisku tala tacsadaa, video waa laisla soo duubaa, caadi waaye, waa laisla jaajaasaa, haddaana la istaabanaynin dhib male. Haddii laysku baahdo laysdamcana waa la isxalaalisadaa, waa la ismehersadaa, problem ma jiro. Ani marka saas waaye, ma fahanta haniyeta? Hadda ma fahanta? Waana dhamaystaane.
Haniita ma hadli karaa mase adaa hadlaysa?
Ayaa niyada hadlaya.
Hal mar.
Ma hadli karaa Haniita baay? Waxaa ixtiraamaa jira adduunkan.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Haye haye.
Maashaa waataas way kula hadashay, waa inaad soo dhaweysaa. Istaahil hadda waxay ahaa jirtay ma ahan maanta, ma garat?
Maame, ukaad ukaad. Istaahilay, horta gabar kastaba nin bay shukaansataa marka ay garoob tahay ama gabar ay tahay. Ninkaa ma in la ogaadaa muhiim ah abaayo. Aduu kuu qaas yahay, hadduu kugu xumaa, hadduu beritooda kugu xumaado, si yacni kalarka uuna kuugu dhegin, istaahilaa la socotay aan lagu dhehaynin, horta aday kuu fiicantay. Fiiri, privacyka laguu sheegaayo in wax la qariyo, horta inta yarta ay ku fiicantay waa intaa. Ani waxaan kugu waanaa, gabar baa tahay, nin kastaa shukaansan kartaa, laakiin meeshaan ninkaa ogolaaday inaad ku kala kacsato Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Istaahilay inuuna berri ku dhaqanayn. Waa nin qadiyad xun oo idab daran oo akhlaaq xun oo diinta Islaamka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriye. Waa ana marka waxaan ku dhihi lahaa, Istaahilay, nin ma shukaansanay abaayo, keligaa gaar ha kuu ahaado. Adi noo imow, lifekaaga soo furo, aan kuu share gareyno, aan kuu gargaraacno, aan ku taageerno tartiibtaada. Nin allaali iyo ninkaa shukaansanaya soo maha, private uu ku yihi. Kii halkaan imaado oo ku dhaho Istaahilaa shukaansanaya, block fatada ka geli. Maxaa yeelay, fiiri, nin intaa soo ilbixiso ood ummaddii aad ku soo ilbixiso, beritoore in futada kuusoo kala qaado waa aragtay. Ani meel dheeraan kaala hadlayaa. Taa waa taa. Wiilkaa walaalkay ah oo hadeertaan kula socda, asagana wiilkan walaalkay waaye tiri, an dhibaato kuma qabo abow, soo dhawow. Laakiin hal mid ogow, Istaahil uma baahna qof u nacamleeya. Habeen iyo maalin dad u nacamleeya social media ayay ka buuxaan. Istaahil waxay u baahan tahay qof run u sheega. In adeerkeed baa tahay, intii istaagtid runta u sheeg. Waxaa dhahdaa, Istaahilay, gabar yar baa tahay, sidaan iyo sidaan macquul ma ahan, istaag. Haddaa nacamleynayso ma Istaahil adaan kugu bedelaynaaniyo anaga hadeertaanan kuu sheegaynaayo. Istaahilay, adna waxaan ku leeyahay, maadaama inti badan aa iska dhaaftay, horta Allaha kugu wado. Wax kastoo wanaagsan waa la dhiirageliyaa. Maxaan kuula dagaalayna? Wanaag unbaan kuula dagaalayna anaga. Wanaaggii haddaa keentayba, waxaan kuula dagaalanoo kale meesha maba yaalaanba. Halkaasaan ka wada bixinaa, Istaahiley, ma faham? Laakiin ani waxaan ku leeyahay, abaayoy, wallaahi maantan waa adduun, birrin waa aakhiro. Qof seexday oo aanan soo kicin baad arkaysaa. Adduunyada dhibaatooyinka yaalla fiiri. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, lixdaada lixaad buu ku siiyey, shabaab buu kaa dhigay, naag dhallinyaruu kaa dhigay, maansha Allah ah, la dooqi karo, nin heli karto, whatever. Istaahil, intaa haddaa ku qanci weydo oo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo annagoo dhan nin idab dar intuu halkan kuu soo qabsado, Istaahilay, waxaa rabta sheeg ku dhahaayo, abbaaya, ma qaadan karno. Runtan kuu sheega. Ani hadsaa ila haday caawa waa gatay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Inta kaleetona waxaan leeyahay, Istaahil miya ahaa hal bil ku report garaynaysa ma laha. I respect qolkiisa, anaa tegaya hadeertaan. Yacni Istaahilay, abaayooy, halkaa ka bax.
Sax. Xabiibti, midaan kuu sheegaa Haniyada Haniyada, anigoo ku ogahay hadda hadalkaada haddaa qalad inaa iidheysaa moodaya ninaas kusoo duubin, laakiin hadda waa fahmay.
Qof bini aadan oo ku report garaynaya male.
Waxaa igu dhahday mid hore ku bahdilay baa intuu caan kugu noqday maantana abaal taagahiin oo isku taabedelay oo horteena iyo horta familtaada iyo horta Soomaali weyn kugu bahdilay. Horta taas waa sax oo been ma aha. Nin dambe ha isku soo caan bixinin, berinayo isku taabedelin, been ma ahan taas. Naagta markay caan tahay ama ay magac yar leedahana sax waa. Nin walbo qajaan ambassador eh wuxuu ka raadinayaa caannimo iyo views. Markuu dantiisa ka dhex taaran isku bedelayaa, taas beentaa ma aha. Laakiin Haniyada, ani wiilkan nin iga ma aha, adeertay aabahee la dhashtaa dhale ee ma xumeyn karo. Dadka qabiilada kale oo media ku jirana maanta waa aragtay Haniyeta, dadkooda way share awad bay u sameeyaan, way isla soo duuduubaan in adeeradood. Anigana in adeertay niyadan ku dhisanayo waa isla soo duuduubay soo cadow, maadaama nin isoo xumeeyey oo qabiil kale ah, anoo caanta dhigay, dadka baray nafteyda iyo views iyo caanimo iyo nafteydaba iskugu daray, yah inuu isoo bahdilo, isoo buusbuuso, dalaaqadiina dadka hortooda waa furay igu dhaho, ibahdilo, yacni ciil baa ihayay. Ninkii markaa kasoo dhamaada oo Soomaali weynna igu diro hortooda, hortiisa lagu riboodo, waxaa laga riboodaya dartiisa oo ahaa ee dhan walbana iga waala, dowladda Germanyna igu diray si familkiisa.
Hadda ani wiilkan ina adeertay marta niyadda istaga dhisanaya, video la duuduubayay, macnaha dhanta waxaa isdhahaya ina adeer haddaa xataa wax caanta dhigayso ama aad share awood u sameyso, ina adeernimadaa lay u sameeyo, ina adeeryaashaa lay u sameeyo iga ahayd, ma fahante?